Aad ayuu u macaan badan yahay. Haddii aad ka heshay, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aad u aragtid sida loo sameeyey. Mahadsanid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magaceyga waa Xafsa. Walaalaha cusub channelka kusoo biireen, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay Ilwaad Qurux Channel. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta oo dhahdeen. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontaan insha Allah. Walaalahayga hore u joogana sidoo kale waxaan idin leeyahay jazaakallah kheyr dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan. Aad ayaa umahadsantihiin. Inaa mahadsanid idiin dhoona marnaba kama daalayay amaba kama caajisayay. Hadduu videogii kuugu horeeya uu yahay ama channelka marka ugu horeeya aad soo booqanaysid oo aad weli subscribe dhihin, waxaan ku leeyahay soo dhawow, fadlan subscribe dheh, gambaleelka daawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco amaba aa u dhaqatid daawadaha ugu horeeyo. Maanta waxaa noo wadaa macmacaan oo aada u fudud oo foordho iyo waxba kaaga baadheen oo qaboow ah. Talaajada bisaa gelinaysaa insha Allah. Aada u fudud yahay, aada u macaan badan yahay. Casriye ahaana u isticmaali kartaa, caruurta way ka helayaan, dadka waaweyn way ka helayaan. Martiqaad hadaa qabtid miiskaaga ayaa ku cabiraysaa, sidoo kale xafladda hadaa qabtid waa isticmaali kartaa insha Allah. Daawasho wacan waxyaabihii aan u baahanahay. Marka ugu horeeya meeshan waxaa ku haystaa waa laba bac oo buskud ah. Laba bac buskud waaye. Buskudkan buskudka shaaha lagu cabo waa ujeedid, tea biscuita la dhahaa. Aniga waxaa soo qaatay laba bac. Marka intuu kugu yaraan lahaay ha kaa bato. Hadduu kugu yaraado haddana howlgab ayuu kugu dhacaysa, laakiin hadduu kaa bato gurigaaga iska dhiganaysa, mar kaleeta iska cunaysa ama caruurta kuu cunayaanbo. Laba bac oo buskud ah. Meeshan waxaa ku haystaa bac kafeey ah, waa ujeediin, kafey alla kafeega haysatid ayaa isticmaaleysaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa caano, waxyar oo caano eh waay. Meeshan waxaa ku haystaa farmaajo Kiri, farmaajo alla farmaajada haysatid ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye in ay caano tahay, farmaajada waa inay caano tahay insha Allah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa waa mascarpone. Mascarponeka bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa custard iyo waxaa isticmaali kartaa qishta, labadaas ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Meeshaana waxaa ku haystaa waa caano macaan. Caano macaan qof walba uu yaqaanaa. Meeshaana waxaa ku haystaa waa buskud aa soo shiiday ama aa soo tubay, karaale dhaqdaba soo shiiday, waa tubay. Iyo waxaa ku haystaa cacao ama shukulaatada budada ee ayaan haystaa insha Allah. Intaas waxaa waaye korshub inta ugu dambeyso waaye. Hadeertaan waxaa galaynaa marka ugu hore waxaa sameysanaynaa kareemkeenii. Waxaa soo qaadaya qalaadadii aan ku shubi lahaa. Isku soo dhaqad wanaagsan. Bismillaah, waa ujeediin, saddex xabo oo waxaa isticmaalaya farmaajadan ama jubna Kiri. Laba xabo, hal xabo ayaa ku ridi, laba xabona waa kuwaas. Jubnadana waatana sidaan ay u egtaa markaa soo furay. Sidoo kaleeto waxaa ku darayaa caano macaankii. Caano macaanka ayaa ku darayaa. Aniga kulliba ku shubaayay, macaan badan marabi, saas darteed. Sidoo kale hadeertaa waxaa ku darayaa mascarponeka. Mascarponeka bedelkiisana waan idiin sheegay, gishtaa isticmaali kartaa ama waxaa isticmaali kartaa custard ama waraagada iyo caanaha la isku kariyey labaniyada laga sameeyey. Waa ujeeday, aniga kulliba isticmaalaya, half yar ayaa ka isticmaalaya. Waxaa rabaa bis inuu culeys iiga dhigo. Sidoo kale haddaa intaba haysanin, farmaajadaada iyo caano macaanka iyo caanaha caadiga waa kugu filan yahay. Hadeertaan waxaa ku darayaa waa caanihii caadiga, kuli ayaa iskaga shubayaa. Hadda waa soo shiidayaa, kadib ayaan idin tusinaa. Waa ujeediin, hadeertaa waa shiiday. Waxyar waxaa dhadhaminaya macaanka, hadduu ku yaraado Xoogaa caano macaan ayaa ku daraya, hadduu ku yaraanine waa kaas. Haddii aan ku dar waan idin sheega, haddaa ku darinne waaba ma ku darinba insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa xoogaa yar oo caano macaan ayaa ku daray, macaanka ayaa wax yar ku yaraay, adi waxaan hal qaado dhameen ayaa ku daray insha Allah. Hadeertaan waxaan galaynaa stepkeenii labaad. Marka ugu horeeya waxaan sameysanayaa kafeeyga, ila socda. Bismillaah, hadeertaan dheeti waxaan furayaa kafeygii. Midkaan aniga haysto waa nus kafeey, adigana mid alla midkaa haysatid isticmaal. Sidoo kale haddaa kafeey haysanin, qaxwo caadiya isticmaali kartaa, inkastoo qaxwada sanjabiil ay kasoo carfeyso. Marka caanana waa isticmaali kartaa oo qandace. Bismillaah, hadeertaa biyo oo qandac ayaa ku shubayaa sida ujeedin. Kan kafeeygan waa ujeedin, caano yaroo wataa, saas ayaa rabaa anigane, waa walaaqayaa. Waa kana hadeerta waxaa soo qaadanaynaa saxankeedii iyo buskudkii ayaa soo furfurayaa, waa isku soo laabaneynaa. Bismillaah, hadeertaa waa bilaabayaa. Aniga waxaan usoo qaadanayaa laba laba xabo, adiga iyo dooqaada hal hal ayaa usoo qaadan kartaa, saddex saddex ayaa usoo qaadan kartaa, sida uu dabaqa leh u weynaadaa la rabaa. Laba ujeedin, labada gees ayaa uga kudayaa. Bismillaah, ujeedaan, saas ayaa u safayaa. Ayaa dhahayaa. Sidaan ayaa kusoo dhameynaya, inta harta ayaa dhameynaya, oo isku soo laabanayna. Waa kana, waa soo safay buskudkeenii. Hadeertaan waxaa ku shubayaa kareemkii ayaa ku shubayaa. Meel walba ka gaagaarsii insha Allah. Waa soo qaada ayaa soo qaadaya, waa gaagaarsiinayaa. Kadibna asxaabta, hadeertaan waxaa ku shubayaa waa qaado oo laba qaado camal oo kafeegii. Waa kaas. Hadeertaan haddana waxaa saareynaa dabaqeedii labaad. Buskudkii ayaa furayaa.
Labada bac oo buskudkaba waa isticmaalay, asxaabta, sidaas ula socda, maadaama aan laba laba xab aan isku kor saaray oo sidoo kaleetana laba dabaq ayaan ka dhigay. Bacda koowaad hal dabaq ayay noqotay, bacda labaadna dabaqii labaad. Maasha Allah, markaan eetideh waxaa ku shubayaa kafeeyga qaadada xoogaa. Waa kaas, hadeertaan intii kareemka ugu dambeysay ayaan ku shubayaa. Waa ujeedaan, sidaan ayaa kusoo baxay meelaha banbanaan si loogu buuxiso. Waa kaas. Hadeerna waxaa sameynayaa mascarpone-keeni intii ugu dambeysay ayaa hadeer isticmaaleynaa. Waa ujeediin, waa qasayaa asigana qaado oo waxaa ku darayaa caano macaan. Ujeediin, wax yar ayaa ku darayaa. Waa soo qasayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin, sidaan ayaa kasoo dhigay. Hadeertaan waxyar intaa saaraa, waxyarna inta, sida hadhow marka aan isku kekeenayo ama u tootoosinayo ee howsha iigu fududaato. Saas ayaa la rabaa buskudka dhan hoos inaa u celino, maadaama uu soo fuurfuuray. Maasha Allah, ugu dambeyntii waa kaay. Hadeertaan waxaa sameynayaa marka buskudkii aan soo tubay ayaa ku bilbilayaa. Hadeertaan waxaa isticmaalaynaa shukulaatada, caanamiir ayaa isticmaalayaa. Ujeedaa. Hadeertaan waxaan kusoo safayaa strawberry ama farowle, waa dooq, sharaxaad bisa ka rabnaa iyo inuu noo qurxiyo. Waxaana geeneynaa ama talaajada ayaa gelinayaa.
Ugu yaraan waxaan ku haynayaa 3 saacadood. Ka yar waxaad ku hayn kartaa 2 saac haddaad degdegaysid, ka badanna waa kusii haan kartaa, wuu kusii macaana, laakiin 2 saac ka yar si fiican ma isku dhexgalayo oo macaan ma naqanayo. Sidaas ula socda, asxaabteyda. Bismillaah, maasha Allah. Waa kanaa hadeertaane macmacaankeedii talaajada ayaan kasoo bixiyey. Xilligii la cuni lahaa ayaa la gaaray. Wuxuu ku jiray ugu yaraan adiga 3 saac ilaa 3 saac iyo bar aan jeclahay. Marka waana kasii badsan kartaa sidaa hore niigu sheegay. Hadeertaan waan goyneynaa macmacaankeedii sida uu kusoo baxay ila arkaysiin. Marka aniga waxaa u goynayaa dhirir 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 iyo dhowna haddana saas, qof walba iyo dooqiisa. Ani geedkan lay ku goynayaa. Buskudka wuxuu ku fiican yahay asigaaba diyaar ah, maadaama safkii sidii aan u sameynay. Haddana safkan kale ayaan qaadaynaa. Waa ujeediin, hadeertaan midkan ayaan soo bixinaynaa. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa si iskugu soo wada go-ay. Kan waxaa waaye markii aan jarjarayo geeska ka raacay. Maasha Allah, hadeertaan waxaan saaranaynaa hal xabo oo strawberry ah korkiisane. Geesahana waa ujeediin, strawberry ayaan kusoo sharxay. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Macmacaankeenii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontaan. Waana ujeediin banaankiisa markii aan jaro sidaas ayuu kusoo baxayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa rajeynayaa waxaa rabtid ayaa ku cabi kartaa shaah cadees, kofey. Aniga Nescafe ayaan soo shubtay. Maasha Allah, alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay ayaana siiyey, Ilaah ayaa mahadi iska leh. Inta aan haysanina Ilaah ha u saqiro, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Haddii aad videogan ka hesheen, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiina, commentiga iigu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.